Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Faayis Maxamed Cabdi Xuseen. Isha waxaan ka faa'iiday sida aqoonta wax qorista, sida waxbaan bartay oo waxaan bartay ganacsiga. Ganacsiga naftirkiis waa la kala qaadaa suuq iyo suuqgeyn. Suuq waxay tahay sida injiga amal, suuqgeentana dadka caanaha iyo qudaarta waxa geeya waay. Suuqgeen iyo suuq obol iyo ma kala socnay, waxa ii ahayd suuq suuq le waay. Laakiin hadda waxaan bartay oo hay'adan ay bartay ilaa 3 bilood soo baranayay suuq iyo suuqgeyn. Waa maxay suuq iyo suuqgeyn? Suuqa waa meesha injiga publicada ah, suuqgeynta internationalka ah. Suuqgeentana shaygii aan soo gatay oo meel kale ka soo gatay, isla suuq ka soo gatay, suuq ku celinay ayay ahayd. Waxbaan bartay sida loo ganacsado, sida wax loo qoro, sida wax loo aqri ayaan bartay. Alxamdulilah, wax badanaan ka faa'iiday.
Waayahay, markii aad baratay kadib hadda noloshaada waa sidee?
Nolosheedii maasha Allah, awalba nolosheedii way iska rooneed, normalka iska ahayd, laakiin hadda alxamdulilah qof shaqaystaan ahay. Sidii awal hadda waa saaid ugu fiicanahay.
Maxaa kuu qabsamay?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ee ii sheegay caruur baa waxay ii barataa, naftirkay wax baan bartaa oo ku maareeyaa guriga ii sheeday, wax badan baa ku maareeyaa.
Markii hore noloshaadu sidee ahayd?
Nolosha nolol iska aadiyo waxay ahayd qof iska hamaalanaya. Hadda inkastoo hamaaligii aan ka dheereen, laakiin sidii awal ma ihi. Hadda qof shaqsin u shaqaystan waa ahay, muruq maaltolan waa ahay, shaqsigeena waa u shaqaystaa, waxbaa u qabsadaa nafsad ahaanteydii.
Waayahay, ma jirtaa fariin aad u diraysid dadka ah sidaad markii hore ahayd oo aad leedahay war xataa haddaan cidinimaad gelinayn iskiin waad u samaysan kartaan, waxbaad ula soo bixi kartaan, dadkaas maxaa leedahay?
Iska horta isku maalgeli way fiican tahay, laakiin koodii waa inaad wax baratid oo xisaabtaad aqoontid. Ani dhowr maraa iishada aan ku khasaaray anoo iskeyg u shaqaysanayay. Horta koodii walaalkii qofkii wax iisha inuu soo barta oo dhinacaas iska soo dhisa waxbarashada oo xisaabta, sida wax akhriska. Walaalayaal, inaad dadaashaan oo wax barataan. Maanta meeshaan taaganaya meel ka fiican inaad istaagtiin ayaan jecelnahay.